Xarunta dhimirka magaalada Qardho ayaa lasoo gudboonaaday daruufo dhaqaale, iyadoona muslimiinta loogu baaqay in ay gurmadaan. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale si aanbaqaadaya Daauud Maxamed Xasan.
Xarunta dhimirka magaalada Qardho waa xarun lagu daryeelo dadka dhimirka ka xanuunsanaya, gaar ahaan dumarka, islamarkaana dhammaan adeegyada caafimaadka sida jiifka iyo cunnada ay dumarku ka helaan ay tahay mid bilaash. Ayaa xilligani waxaa soo wajahaya duruufo dhaqaale. Xaruntan iyo kasogow daryeelka gargaarka ay u sameyso dumarka dhimirka ka xanuunsanaya, waxay sidoo kale daweyn siisaa ragga qaba cudurrada dhimirka. Waxaana xilligani ay xaruntu dareemaysa dhaqaalo xumo iyo caqabado ay ka mid yihiin ciriiri xagga dhismayaasha ah. Ayaa waxa ay gurmad ka heshay golaha Karkaar Foundation, oo ah golo ay ku midaysan yihiin dad muxsiniin ah oo ku nool dalka dibadiisa. Ururkani Karkaar Foundation ayaa xarunta ka fuliyey dhismayaal ay ka mid yihiin kushiinka, suuliyaasha, ceel, darjiinooyin iyo weliba biyogelin iyo dhismayaal kale. Ayaa munaasabad kooban oo lagu mahadcelina lagu qabtay gudaha xarunta, waxaana ugu horeyn ka hadlay Xaliimo Maxamed Jacfar oo ka mid ah xubnaha Karkaar Foundation.
Waxay u qabatay dhismayaal ama baahiyo yaryar oo dayactira oo ay ka mid yihiin jiko cuntada loogu karsho dadka oon awal hore jiko fiican u lahayn, haanta biyaha oo gurigan biyogelin ku jirinoo haan bay u saareen, oo ceel bay u qodeen biyaha loogu shubo, jardiinooyin bay u sameeyeen, boodhkii bay u sameeyeen. Intaasi waxay u qabteen yaryar oo naashnaash kaleeto ay u qabtaan qolooyinkaasi. Waxay intaas iyaga ayaa maanta xafladda ujeedada u weyn oo loo dhigay waxa weeye xafladda qolooyinka intaa qabatay inay in hawshii dhammaatay in ay arkaan oo xafladda loogu qabto. Golahaasna way ku mahadsan yihiin intay noo qabteen. Dee ciddii kale oo wax ka qabsan karaysana meesha weli xaruntu waa u baahan tahay, baahiyo badan bay leedahay, baahiyadeedu ma daboola.
Doctor Cabdiqani Askar oo ka mid ah dhakhaatiirta gacanta ku haya bukaanada iyo xubnaha guddiga xarunta ayaa iyana sidoo kale goobta ka hadlay.
Markaan aragnay awoodda iyadu inaanan la wada forgarayn karin, waxaan ku fikirnay dumarka dhibaataysan ee darbijiifka iyo dumarka xaafadaha jooga ee xanuunsan inta badan cid lahayn inaan keenno xarunta ku xanaanayno. Alxamdulilah, dumar badan baa bogsaday, qaar baa noloshooda ku noqdo oo guursaday oo caruuro iyo awlaada dhalay muddadii xaruntaasi furnayd. Waxaad moodaysaana xaruntu imika sii weynaanayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay markaa qoladii Karkaar Foundation weeyaan, ururka caawiyey xarunta. Insha Allah waa qolo mar walbana garab taagan. Waxaan ka rajeynaynaa intaa in ka badan in iyaguna naga caawin doonaan.
Waxaa qabateen Ilaahay ajarkiina Allah idinku laalaabo. Waxaa noogu muhiimsan oo noo taagan marka waxaan u baahannahay, insha Allah, Ilaahay idankiis, waxaan rabnay afar qol inaan naloo dhiso.
Mustaqbalka waxaa jira dhul aan leenahay oo dhimirku leeyahay oo magaalada waxa weeye daraf ka ah oo waxa weye dowladda hoose bixisay oo dhamma waxa weye koonayaashu u habaysan yihiin oo runtii dhul weyn oo anfacaya. Dhulkaasna waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalka waa meel meeshan ka weyn oo ka muhiimad badan. Meeshaasna waxaa la rabaa in dadka muxsiniinta ahi ay dhismaha u sameeyaan iyo dowladdu labaduba.
Maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa iyana sidoo kale ka mahadceliyay waxqabadkani Karkaar Foundation ay u sameysay xarunta dhimirka magaalada Qardho.